نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. هذا كتاب الله أعذب منهل أنعم به من مورد لمن استقى، قد صانه رب العباد بحفظه، وحماه حتى لا يضيع ويخلقا.
طوبى لمن حفظ الكتاب بصدره، فبدا وضيئا كالنجوم تألقا، وتمثل القرآن في أخلاقه وفعاله، فيه الفؤاد تعلقا، وتلاه في جنح الدجى متدبرا، والدمع من بين الجفون ترقرقا. هذه صفات الحافظين كتابه حقا، فكن بصفاتهم متخلقا. يا حافظ القرآن رتل آيه، فالكل أنصت للتلاوة مطرقا. يا حافظ القرآن لست بحافظ حتى تكون لما حفظت مطبقا.
Ardayga koowaad ee ku guulaystay tartanka Qur-aanka Kariimka ee sanadkan waa ardaygan Cabdiqani Maxamed Axmed ayaa la yidhaah. Waa ardaygan ku garab taagan gobolka Hargeysana, wuu ka soo Maroodijeex buu ka soo jeedaa magaalada Hargeysa. Dee waad guddoonsiin doontaa insha Allahu tacaala.
Sheekh Maxamed. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaah, Ilaahay waa mahadleh, nimco, nabad, roob iyo qur-aankii oo ay jaasiid si bixinayno oo intana daayari xufaad watay. Waa Ilaahay mahadi. Maxamed, mabruuk. Ilahay waxaan kula jira inaad noqoto sheekh caalima oo ummad badan waxbara, dalkay diintaba wax u tara. Waanu kugu dhiiraynaa, waan kugu hambalyeynayna adiga, macallimiintaadii iyo waalidkaaba inta soo taabtay. Mabruuk.
ماذا يفيدك أن تسمى حافظا وكتاب ربك في الفؤاد تمزقا؟
يا أمتي القرآن حبل نجاتنا، فتمسكي بعراه كي لا نغرقا، ولتجمعي حول الكتاب شتاتنا، حتى نزيل تناحرا وتفرقا، ولتجعليه محكما في أمرنا، وثقي بوعد الله أن يتحققا. يا أمتي القرآن حبل نجاتنا، فتمسكي بعراه كي لا نغرقا.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dee waxay la tahay hadalla waada tiri xalli baa arkaysaana ma gudato. Intanoo caalim oo sheekhoo wada xafaadoo tafsiiroo wada kudaaba oo fadhiya halkan oo professor diimeeda aanay dee xafladdu ay tahay xafladdii qur-aanka la qaybayey jaa'isadiisii hadalnimo bannaanay la tahay. In badan baan meelo badan ka hadlaayay. Markaan annagu dee culimada waa dhegeysanaa, masaajidda jimcahana waa dhegeysanaa, tafsiirka qur-aanka markuu tagana ansituu yaanu tahay oo waanu aamusnaa. Dee markaa dadkii qur-aanka xambarsanaa maanta joogo doona. Anu waxaan ka xunayna hambaliyeeyo culimada, ardayda hawshaa weyn ee ifii aakhira wanaagsan haysaan, ducana ugu daro, idinkuna garab taaganahay, aada iyo aadna aan idinka mahadnaqayno. Waxaana ta hadal kaloo badan geli maayo, waayo dee cidda waxu sheegi lahaa ma tihin, cid dadka waxu sheegaysa baa tihin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا.
مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. هذا كتاب الله أعذب منهل، أنعم به من مورد لمن استقى. قد صانه رب العباد بحفظه، وحماه حتى لا يضيع ويخلقا.
طوبى لمن حفظ الكتاب.